Libaxba nimaan aqoon baa hilba ka ritaa. Annaga dadkana inay iyaga la shaqeyna caqliyadooda waxaa nooga muhiimsan inaan magaalada hagaajino, iyagaa feedback soo celin doona.
Inkastoo sannadihii lasoo dhaafay magaalada Burco ay ka jirtay horumar la'aan, ha uguba sii darnaadaan burburka waddooyinka, ayaa iminka waxaa muuqatay yididiilo dhinaca waddooyinka. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay bilowday dhowr waddo oo ku yaala magaalada Burco, kuwaas oo ay samaynayso. Waxay sheegeen in waddooyinkan ay ka samaynayaan lacag ay ururiyeen muddadii sannadka ahayd ee ay xilka hayeen maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee magaalada Burco. Duqa magaalada Burco oo Galaydh Media u warramay ayaa waxa uu faahfaahiyey ilaa hadda waddooyinka ay dhisayaan iyo kuwa u qorshaysan iyo weliba waxyaabaha kale ay doonayaan in ay Burco ka qabtaan sannadkan cusub ee soo socda ee 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Xasan. Waxaad noo dul qaadaysaa ka socota runtii waddooyin badan oo ka socda magaalada dhexdeeda, halka halboolayaasha ahayd. Waddada aan joognaa waa Balaasa oo markii hore qorshuhu ahaa 5 kilomitir, iminkana 9 kilomitir noqday. Waddadii kale aan ka baxaysay ee howlaha guud dhinac marisay, bridgeka dul maraysay, waddanka arkay way dhammaatay. Tii kale Afgooye la wareegeysay, tii Sayladda, waddadii la odhan jiray Cali Barre ku dhammaanaysay, waddooyinkaasoo 16 kilomitira ayaa socda. Tan maanta Cumaani baa wada, halkan walaalkii baa jooga oo maarata ninkii kontragan waday ah. Kilomitirkii ugu horreeyey baa dhammaaday. Inta dambena waxaan ku rajoweynahay inay dhammaato ilaa January akhirkeeda. Horumarkaa ka socda Burco waa Burco xoolaheedii isku tashatay iyo mataqaanaa cashuurteedii. Falilaa alxamdu, si wanaagsan habsamile baa u socdaan. Kormeer baananu maanta ku maraynay bilowgan hore mataqaanaa ee Balaasa oo in badan laga qayliyey, aad la socoteen maaragtay inay dadku dee dhib badan ku qabeen. Meel wanaagsan bayna maraysaa, Xasano.
Marka maayir, haddaad bulshada u faahfaahiso maalgelinahan xaggeed ka helaysaan, yacni waddooyinkan dhowrka aad bilowdeen ee iminka tan Balaasa ka mid tahay, tan iminka wareegga ay ka mid tahay, waddooyinkan aad taxdeen?
Wallahi maalgelintan wani marka horena sheegay, dadka cashuur bixiyayaasha lacagtoodii weeye. 20% baan dhigi jiray ilaa intii aan joognay sanadkaas. 20%kii aanu bangiga ku kaydsan jirray baa bangiga dib aan uga soo qaadanay. Lacag 500,000 oo dhadhow bay noqotay. Lacagtaa intii badnayd waanu bixinay. Waddadan iyaanan maarata ku darsanay, SDF ayaa nala wadda oo horena u ballanqaaday oo qorshaysay. Iyadun baanu haddana dubsi mataqaanaa update garaynayna inay noo dheereeyaan oo 4 kilomitir oo dheeraada ay noogu daraan. Marka hore 5 kilomitir bay ahayd saan idiin sheegay, iminkana 9 kilomitir bay yidhahdeen.
Maxaa kale idii qorshaysan? Waxyaabaha waaweyn idii qorshaysan maxaa ka mid ah dowlad ahaan?
Magaaladu sidaad aragteen waxa weeyaan horumarkeeda ugu horreeya waddooyinku ahaa. Waxaa ku xigaya in sandaqadihii iyo dhulkii lagu soo durkay laga guro, kaalmaha cid alaale ciddii waddada kusoo xadgudubtay. Markaana waxaa ku xigaya meelihii la marayey, meelihii biyuhu marayeen. Waxaan doonaynaa muddo yar gudaheed inay kala socmaan dadka iyo gawaadhida oo laysku qasbay oo nin walba meheradiisii uu waddadii keenay. Qofku markuu waddada ka soo baxana, waxaa meherada ka soo baxana uu waddada imanayey, isla markaana gaadhigu laga yaaba inuu ku dhacayaba oo shilal badan ay jireen. Marka horumar badan, dheerayntii baa ku xigta, horumar badan baa Burco la u qorshaysan, iftiimintii baa ku xigta oo lightingkiiya. Marka waxaan jecelnahay sanadkaa 2026 25, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, inay Burco oo difference la arko ama aad uga duwan Burcadii hore.
Iyadoo 3 milyan laydinku leeyahay shacabka ugu dambeysay, lacagtii ma iska bixiseen?
Lacagtaa 3dii milyan badankeeda way taagan yihin. Waxun baan ku dadaalay inaanu isbixinno sanadkaas, waxbana lagu yeelan, wax dambe oo amaay kama daba tegin. Laakiin lacagtaan urursanayna waa annagan horumarka gelinay. Iskuma heli karno inaanu lacagtii iska bixinno iyo ina magaalada daldalooshaa la daawado. Dadkeenna waa taqaana, mustacajil baa dilay. Sanadkaaba intaan ururinay intaaba way qaylinayn, waxay lahaayeen niman kuraasida iska fadhiisteen uun, waxba may qaban. Hadda maba iyagoo xaaladda la socda, cid walba ogeed inay xaaladdan ku jirro, haddana intaan noomay dul qaadanayn. Marka waxaa qasab noqotay intaanu iska bixin lahayn lacagtii inaanu dib u soo celino waxuun oo aanu magaalada dib u dhisno. Marka lacagtaa badankeedii waa la leeyahay, dowladda cusubna waa la kaashanna insha Allah.
Ugu dambayn, labadiinaba, maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba, waxaad tihiin qurba joog, balsaad magaalada ula qabsateen?
Eeg, magaalada dad reer Burcaana waanu ahayn marka horeba, annagana gobol baanu lahayn.
Dadkan qabsigooda annaga waxaa nooga muhiimsan magaalada qurux badnaad. Dadka maxaa lana kugu maamaahaye, nin waxaa la libaaxba nimaan aqoon baa hilba ka rita. Annaga dadkana inay iyaga la shaqeyna caqliyadooda waxaa nooga muhiimsan inaan magaalada hagaajino, iyagaa feedback soo celin doona. Waxaan ku talagelaynaa insha Allahu waa dhaqaaqii hore inay Burcana nala dhaqaaqdo iyo adduunkuba nala dhaqaaqo. Ciddi kasta nala danaynaysa inay Burco hormarto, waxaan ku talagelaynaa inaan ay nala qabtaan Burco oo aan guddida horumarinta samayno. Akoonnadii already waanu samaynay. Waxaa ugu horeeya de in salaadhkii la sameeyo ama dhinacyadii dadku marayeen. Waxaa ku xigaya dee lightkii baa ku xigaya. De waxaasoo dhan waxaan uga baahanaa caawimadiina iyo gacantiina. Marka meel kasta ay reer Burco joogaan iyo cidda danaynaysa muxsiniiniba, waxa weeyaan way u furan tahay. Isagu dhaqsaa badan lana akoonnadaas iyo meesha laga helayo oo soo bandhigan iyo guddida dadan balaas waxay kasoo bilaabmaysa wankii orgiga. Runtii waxaa la socotaan halkaa ilaa Barkulan agteeda 5ta kilomitir ku dhammaanaysay, ilaa kontaroolkana 4 kilomitro kale soo hadhaya. Hadda ballankeeda waa haysanaa. Dhinaca kale marka loo kaco oo ka bilaabmaysa wankii orgiga ilaa iyo bridgeka weyn, isaguna waa kilomitir kale. Kilomitirkaasna aad buu jajaban yahay, waana la socotaan inuu yahay meelii ugu muhiimsanaayo qaybtii booliiska, dhakhtarkii, jeelkii weynaa. Isagana waxaa diyaarnu nahay isagana inaan kilomitirkana aan gaadhsiino bridgeka. Marka ugu yaraan magaaladii intii obocda ahayd ee ugu muhiimsanayd way isku xilmi doontaa. Marka dambe waddadii Hodan tii mataqaanaa Candlelight ka tegaysay ee halka Cawaale ka dhinaciisa ka leexanaysay, kuwaasoo dhan waxaynu waxweeyaan qorshaha sanadkii ku jirayaan insha Allah. Waana arki doontaan Burco bilicsan oo qurux badan. Waxaan se idinka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay garabkayga galaan oo garabkayga istaagaan, ugu yaraan dacaayadda noo hagaajiyaan.